Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada khamiislaha ah ee Puntland, kaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Shirka golaha wasiirada Puntland oo shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa toddobaadkan diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin amniga, shirkii Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qabsoomay Wardheer, xeer nidaaminta baadhista iyo sidoo kale hubinta tayada iyo caddaynta dhoofinta kalluunka ee deegaanada Puntland, iyadoona golaha wasiirada halkaasi ay kusoo gudbiyeen warbixinta toddobaadlaha howl maalmeedka wasaaradaha ee Puntland.
2020 waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Karaash. Arrimaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah shirkii hore, khamiistii hore wixii ka qabsoomay, oo ay ka mid ahaayeen shirka dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaasi wuu qabsoomay, warbixinta sida lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah daahfurkii guddiga xirfadayaasha caafimaadka dowladda Puntland, isaguna waa qabsoomay. Waxaa kale oo laga warbixiyey diyaargarowga xuska boqolguurada Daraawiisheed oo isna qabsoomi doona insha Allahu bisha 25-keeda January. Waxaa kaloo lagaga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga uu soo jeediyey, uu ka warbixiyey arrimaha amniga. Waxaa kaloo laga warbixiyey oo laga dhegeystay, maxay ahayd, guddi aaday safar wasiire ah oo ay ku tageen ismaamulka Soomaalida Itoobiya, maxay ahayd, meesha la yidhaahdo Wardheer, gobolka, maxay ahayd, ismaamulka Soomaalida, oo wasiiro iyo muxuu ahaa saraakiil ay kaga soo qayb galeen shirkaas dowladda Itoobiya, ismaamulka iyo federaalka Itoobiya iyo dowladda Puntland. Arrimihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, sida laysaga kaashanayo, arrimaha dadka qaxootiga ee qulqula ee ka yimaada Etoobiya. Waxaa kaloo ka mid a ganacsiga, sida maxay tahay loo furi lahaa, laysaga kaashan lahaa customka Buurdibi iyo meelihii kale. Arrimahaasna si fiican baa laysugu soo afgartay. Waxaa la qaybiyey xeerka nidaamka baarista dhoofka kalluumaysiga ee dowladda Puntland, isagana insha Allahu golaha xukuumaddu way soo akhriyi doonaan, asbuuca dambaa laysugu iman doonaa. Arrimaha kale ee laga hadlay waa badnaayeen, muhiimaddase ugu weyneed intaasay ahayd.